Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay xogta ku jirta warqadaha ay isu direen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhaggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegtay in Kim uu sheegay Putin in wada shaqaynta ka dhaxaysa Moscow iyo Pyongyang ay sii wadi doonto. Kim wuxuu sheegay in xidhiidhka labada dal uu sal adag ku yeeshay dagaalkii ka dhanka ahaa Jabaan, uuna sii adkaanayay qarniba qarniga ka dambeeya. Warqadda uu diray Putin ayuu sidoo kale ku sheegay in iskaashiga dhanka farsamada ah, caawinaadda iyo naxariista ka dhaxaysa labada dal ay heer sare sii gaartay xilli ay lahaayeen cadow isku mid ah oo khatar uga imanaysa militariga dalalka ka soo horjeeda. Xukuumadda Pyongyang ma aysan magacaabin ciidamada cadowga ah ee ay soo hadal qaaday, balse ereygaas waxay Kuuriyada Waqooyi si joogto ah ugu isticmaalaysay marka ay ka hadlayso Mareykanka iyo xulafadiisa. Midowgii Sofiyeeti oo uu Ruushku hogaaminayay ayaa mar ay xulafo weyn la ahaayeen Kuuriyada Waqooyi uu la wadaagi jiray wada shaqayn dhaqaale, isdhaafsi dhaqan iyo caawin. Balse xiriirka labada dhinac ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyay burburkii daahii birta ahaa, oo ay xilligaa laba dhinac u kala jabtay siyaasadda Yurub laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka 1945kii ilaa markii lasoo afjaray dagaalkii qaboobaa sanadkii 1991kii. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa si tartiib tartiiba xidhiidhkooda u soo xoojinaya tan iyo horaantii 2000. Khadra Saxane, Sahan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.